Ciidanka booliska gobolka Daadmadheedh ayaa gacanta ku soo dhigay 192 dhalo oo khamriya iyo eedeysanihii waday. Maxkamadda degmada ee Oodweyne ayaa xukun ku fulisay saaka eedeysanihii waday. Sidoo kalena waxaa goob fagaaraha lagu burburiyey 192 dhalo oo khamriya. Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa u mahadnaqay ciidamadii gacanta ku soo dhigay, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidanka gobolka Daadmadheedh ee iyagu gacanta ku soo dhigay.
Halkan joognaa goob aanu ku fulinayno, muxuu aha, oo lagu jajabinayo khamri lasoo qabtay oo ciidanka biliiska ee gobolka Daadmadheedh ay soo qabteen howlgallo ballaadhan oo ay ka wadeen gobolka muddo habeenadii dambe ahaa. Habeenadii dambe ay ka wadeen ayay ku soo qabteen 8 kartoon oo midkiiba ku jirta 24. Isugeynta maanta halkan aanu ku burburinayna maxkamaddu ay ku xukuntay waxa weeyaan 192.
Halkan maanta waxaanu ka yeedhinaynaa xukun ka dhacay maxkamadda gobol degmo Oodweyne, kaasoo lagu xukumay eedaysane Maxamed Cabdi Cilmi, 42 jira, inla Yusur Cabdi, kaasoo lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah. Gaadhiga uu leeyahay ee falka lagu galay namba waxaa isagana lagu xukumay 20% qiimaha gaadhiga marka la qiimeeyo.
Waxa weeyaan arrintani koley si hawl yar kuma imanin. Heegan booliska, maxaanku idhaahdaa, gobolka ay galeen, gaar ahaan taliyaha qaybta iyo ciidankiisa oo had iyo jeeraale heegan ah oo arrimahan iyo mukhaadaraadka iyo dhaqanxumada dhammaan u heegana ay galeen ayaa runtii sababta ay ahayd.
Ilaah baa mahad leh. Ilaah kadib waxaan halkan ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta biliiska, taliyaha saldhigga Oodweyne, taliyaha degmada Xaaji Saalax, taliyaha Khaatumo, rugta Jeeyanlaaye oo isu kaashaday sidii ay u soo qaban lahaayeen mukhaadaraadkan 192-ka dhala ah ee aynu iminka ku burburina halkan iyo ciddii wadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeyaan waxaan aan la ilaawi karin habeenkii hawshaasi socotay heeganka ballaadhan uu galay taliyaha qaybtu ee marna rugta Jeeyanlaaye la hadlayey, marna Xaaji Saalax la hadlayey, marna Khaatumo la hadlayey, marna qoladii halkan joogtay la hadlayey.
Axmed Khaalid, Horn Cable.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.